Waxay mastaan cunto maa sii noolaato. Yaa maya, hooyaday qofaan ahayn gurigaan ma ku nagaanayo. Waxaa ahay waa aragteen idinka, laakiin aabbe ha u sheegin qaadatiin oo sidii hore isi ka fiican hadda oo walaalo yar ani yaryariis oo isku
Naag Yurub joogto oo hadda shaqaynayso ma ani dhahay aabba sug, macquul ma aha.
Hooyaday waa ogtahay see ku jeclaan jirta ilaa hadda Kuma nicin.
Waa ogahay. Laakiin ilaa iyo hadda ani iida ma isla joogno, Yurubay jirtaa, aniga nololaan u baahanahay.
Way imaanay, inkastoo aa Yurub nacban tahay, inta imaanay hooyaday.
Intay ka imaanaysa aniga naag la'aan ma joogay. Naag waa aroosaa. Soo bax, soo bax, garabka qabo, ma socon karto, garabka ka qabo, Allah.
Yaa og inay sii noolaanaysa.
Allah, war waa noolaane, way noolaane.
Aabo waa wacdeen, maxaa ii wacdeen?
Fariiso.
Warkaa keen adooge.
Okay, horta wax badan, wax badan aan rabi inaan kuu sheego oo aniga dantayda iyo adigana dantaada eh.
Sax.
Aniga 6 jira eed adi hortaa markii iga tegaysay oo dibadda ay aadaysay, haddana waa kana 16 jiraa tahay, 10 sano.
Sax.
10 sano aa kasoo wareegatay. Marka maadaama gabadhayda aad tahay, aniga waxaan rabaa inaan kuu sheego in aan naa guursan rabo.
Maxaa nagtaa guursan rabtid? Yaa adoogey?
Maxaa dhacay?
Maya, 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 ani hooyaday markii la idhahaay aabbaha iyo hooyadaa mid dooro oo adi aa ku dooranaya, macnaha ani inaan naag guursatid maan kugu soo doorsaday.
Fiiri.
Maya, jeceelaa kuu qabo. Hooyana way ii sheegtay markii aa furaysa inaa adiga gardarneed oo yacni dagaalkii buuqa khalaasada waxa dhan inaa adi abuurto, meeshaa raali gareyn lahayd shubaa ka dhahdo, waa ka aamusta. Intaas waxaa isdhahay aabaha asaa isgaranaya, ka aamus. Haddana waxaa keentay yacni gabar kale guursan rabaa.
Fiiri, horta wax caqliga gelaayo ii sheeg. Aniga ma ku dhihin, aniga intaanan adaan ku dhowraay ma guursanin naag, laakiin hadda qof weynaa tahay ya oo ayada markii lasoo doonta lagu guursahayo. Aniga marka maxaa ii canaadaysaa? Aniga naagtaan waa wada hadalni, arrimaha dhan waa u sheegi ya. Teeda kale ani aabbahaagaan ahay.
Waa ogahay.
Aabbahaaga nolol inuu galo adiga raalli ma ka tiid miya?
Waa jeclahay aabbahay nolol farxad.
Haye, marka maxaa ku daaray?
Ee waxaan ii helay, bal eeg aab, ani waxaa jeclahay adi iyo hooyo inaa nolol qurux badan wada qaadatiin oo sidii hore isi ka fiican hadda oo walaalo yar ani yaryariis oo isku aab.
Naag Yurub joogto oo hadda shaqaynayso ma ani dhahay aabba sug, macquul ma aha.
Hooyaday waa ogtahay see kuu jeclaan jirta ilaa hadda kuma nicin.
Waa ogahay. Laakiin ilaa iyo hadda ani iida ma isla joogno, Yurubay jirtaa, aniga nololaan u baahanahay.
Way imaanay, inkastoo aa Yurub nacban tahay, inta imaanay hooyaday.
Intay ka imaanaysa aniga naag la'aan ma joogay. Naag waa aroosaa. Aniga xishmadaan kuu yeelay, waa kuu wacay, waa kula tashtay. Xishmada ha ka dhigin marka wax adiga ani ay xukuntid. Ani anaa ku dhalay, anaa ku xukuma adiga.
Waa ogahay aabo.
Ha.
Laakiin in isla raacno maho isla fahno.
Maya, isfahan maba jira bakaas.
Aabo, hadhowta may kula xumaataa inaan
Ma ila xumaanayso, say igula xumaanay? Aniga naagta waa guursanaa, waa guursanaa. Waxaa waaye qof iska degan waaye, qof buuq war rabta ma aha, qof wax rabta ma aha. Aniga noloshayda meesha inaan ka bilaabaan rabaa.
Ee ilaa hadda farxadaada la fiirinaysa, farxadeena dhammaanteena, farxadeena ma
Adiga fiiri, hadda kabacdi walaalo yar yar in lagu dhalaan rabaa.
Ani walaalo yaryar inay ila dhashaan oo ay ila dhashtaan ani waxaa ka jeclahay male, laakiin hooyadii aabbe labada dhinacba inaa iska lahaana waxaa ka jeclahay male, laino waxaan ilmahan eedadaa dhashay waxaas dhan ma jecli ani.
Fiiri, iida naftirkeed eeda ma ah, hooyay noqone. Fahmi.
Hooyadii booskeeda qof ii geli kara male.
Alxaasil kalaam, ayadaga hooyadaha booskeeda qofkuu gelaya male, laakiin aniga maadaama nolol aan haysanin hadda, noloshaas aan rabaa inaan buuxiyo. Ogow, ani ayada waa ballanay, waa guursanaa, gurigaana na keenaa.
Intaa waxaas dhan isku dhibi lahayd inaa hooyo hal mar raali noqo dhahayd maa ku dhibi aad ogeyn.
Raalla ahaaw haddii dhaho xataa hadda isla markii ma imaanayso. 5 sano 6 sanay qabanay. Fiiri, aniga xukumin. Laba aday ku taalaa, labo adigay ku roon tahay. Aniga waa ku xishmeeyey, waa kuu sheegay, ama ogolow ama diid. Aniga naagta waa wada heshiinay, waa guursanaa, waana keenaa. Taas adigay ku taallaa, aniga waa kaa tegey.
Aabeesaanoo go-aansada mooho. Ani wuxuu oo aan ahayoba ogeyn ilaa hadda aabahay. Waxaa ahay waa aragteen idinka, laakiin aabee ha u sheegina. Aabbo, gurigaanba hadday naag nabad kugu joogto aan jeekey mabalay dhaho.
Soo gal ahana. Hay, eedada waatana, salaam, istaag. Halkaasa eedada waa keeni. Anaga aroos cusubaa nahay, ma rabo inaa adiga qas iyo wax aad nagu bilaawdid. Waa nasanaynaa guriga hoosha sida uhay jirta uhay, maskaxda aan degsano.
Okay.
Waa ila fahanti maho?
Waa kula fahmay.
Ha.
Jawiga maba ka qasno anoo dhahay naaga keenin saan waa. Maba lees dhibin, waa la keenay naagtii hana qasin aan dhahay maaha. Ani waxaa ahay ogeyn, laakiin aabahay.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Ya, maxaa kugu dhacay? Sandable. War waxaan maxay yihiina? Yaa mas miyaana? Yaa maska xagguu ka imaaday laakiin? Yaa Allah. Ah, yaa.
Maxaa khaylada?
Ah, war ma saaqanine.
Alla, intuu noogu imaaday maska?
Waa yaabanahay. War isbitaala lagu geynaa, aamus. Ah. Shibdhe.
Allah, miskiin way xanuunsanaysaa hadda.
War maya, maya, aa telefoon.
Ani Kudhiino gurigaan naaga keenin.
Yaa.
Gurigaan naaga keenin kudhiino ani.
Oo adiga maxaa kaa galay naagta?
Waa kaasahaya naagta mas makaa qaniininoo hadda.
War aniga sheekadaas mariba ila qaba, isbitaalaan geynaynay.
Tan inay noolaanaysa miila kee soo baxay.
Habaan maa wadaa?
Maya, waa.
Bal soo bax, soo bax, soo bax. Garabka qabo, ma socon karto. Garabka ka qabo, Allah.
Yaa og inay sii noolaanaysa.
Allah, war waa noolaane, way noolaane. Soo bax, aamus, aamus, anaa isbitaal ku geynaya, aamus.
Telefoonka soo qaadanaysaa ambalaas ku.
Teleefonka soo qabo, soo qabo teleefonka, soo bax.
Waa u sheegay ani naag ha keeninaan dhahay, ima ogo maska yaa waayahay maska ani le waani inay noolaanin waa ogaa, ilay sunteyda waa lagu dhintaa, laguma noolaado. Wax yaraa u dhimo, waa u sheegay naag ha keeninaan dhahay, indhihiinaa nii macalin ah. Waxaa aragteena u malaynaa aabbahe war wuu iga diida ani. Haddana qof kastoo inta la keeno aana joogto, qof walboo inta la keeno qof aana hooyada ahayn badbaadayso, ilaa mastaa joogtay masta. Ani qof warkaygu diida aabbahe waa ka daala keenin gabdhaha islaamiyad guriga. Waa u sheegay miskiinta, waa u sheegna inay sii noolaanin, warkaas ka bax oo taageen. Waxay mastaan cunto maa sii noolaato? Yaa maya, hooyaday qofaan ahayn gurigaan ma ku nagaanayo, laina hooyaday anay dhashay, ilmo kale oo aabahey oo yani gooni u dhalanay ma imaanayaan gurigaan, ma fahanteen?